Jahwareer iyo xaalad cusub ayay yeelatay doorashada Soomaaliya. 25-ka Febraayo ayay ballanta ahayd in lasoo gabgabeeyo doorashada Golaha Shacabka si loo gudagalo dhaarinta xildhibaanada, dalkuna uu u yeesho madaxweyne rasmi ah. Ilaa iyo hadda waxaa la doortay 179 kursi, waxaa harsan 96 kursi oo intooda badan ay ku dhiman yihiin maamulada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle, taasoo noqotay caqabad kale. Waxaana isu soo taraya hanjabaadaha kasoo yeeraya beesha caalamka iyo dowladaha taageerada siiya Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland oo xulufo ah ayaa dhankooda awood badan siin soo gabagabeynta xilligii lagu ballamay doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Jubbaland waxaa caqabad ka haysta deegaan doorashada labaad ee Gedo Garbaharey oo taalla ilaa iyo 16 kursi, ayadoona Jubbaland ay ku doodeyso inaysan halkaasi wax doorasho ah ku qaban doonin ilaa Gado ay gacanta usoo gasho maamulka Axmed Madoobe. Puntland dhankeeda wuxuu caqabad ka haystaa kuraasta doorashada ka dhaceysa Boosaaso, iyadoona odayaasha dhaqanka Boosaaso ay ku doodayaan in la boobayo wixii ay xaq u lahaayeen, sidoo kalena ay jirto walaac ay muujinayaan musharaxiinta kuraastooda taala Boosaaso. Maraykanka ayaa kol hore shaaciyey inay xanibaad dhanka socdaalka ah saari doonaan qaar kamid ah siyaasiyiinta Soomaalida iyo shakhsiyaad kale oo ku lug lahaa qalqalgelinta hanaanka doorashada Soomaaliya. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay fulinayso xayiraad safar oo dhinaca dalkugalka ah, taasoo ay Washington kusoo rogtay madax iyo siyaasiyiin Soomaali ah oo loo haysto dib u dhaca doorashada, inkastoo uusan Mareykanka mid mid u carabaabin shaqsiyaadkaasi. Waxaana sii kordhaya culeysyada dowladda Soomaaliya ugu imaanaya dowladaha taageerada siiya. Dhankeeda, hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ku hanjabtay inay joojinayso dhammaan lacagaha ay ku taageeraan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mushaar ahaan loo siiyo ciidanka dowladda, haddii doorashada ay sii daahdo. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ku doodaya in caqabado dhowr ah ay sababtay inay dib u dhacaan doorashada, kuwaasoo ay kamid yihiin xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan oo dowlad goboleedyada saameyn weyn ku yeelatay, xiisado amni oo kasoo kordhay deegaan doorashooyinka qaarkood iyo culeysyo ka jiray dhaqaalihii loo qoondeeyey fulinta doorashada, iyadoona ay xusid mudan tahay in wakiilada beesha caalamku aysan weli bixin qarashaadkii doorashada. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta ahna murashax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa inoo cadeynaya waxa ay ka dhigan tahay go-aanka Golaha Wadatashiga Qaran ay dib uga dhigeen dhammaystirka doorashooyinka, ayadoona golahu ay sheegeen in la dhammaynayo 15-ka bisha Maarso. Doorashada Soomaaliya ayaa dib u dhacday muddo sanad ka badan, welina doorashada ayaa u muuqata mid sii jiitamaysa oo mar kale dhaafaysa xilligii ay ku heshiiyeen Golaha Wadatashiga Qaran.